Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ay xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin gudaha magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal toos ah ayaa xigay weerarka, kaasi oo u dhexeeyay xubnaha weerarka soo qaaday iyo ciidamada Uganda oo degnaa saldhigga la weeraray iyo Al-Shabaab, kaasi oo qaatay saacado badan. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dagaal muddo kooban socday uu ka dhacay halkaasi, iyada oo dhawaqa rasaasta laga maqlayay meelo aada u fogfog. Khasaare kala duwan ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalka, kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac, balse ma caddo inta uu gaarsiisan yahay ilaa hadda khasaaruhu. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada ATMIS ay iska caabin adag sameeyeen, taas oo keentay in la jebiyo xubnaha weerarka kusoo qaaday Buulamareer. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u degan, waxaana aagga magaalada haatan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wado ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka howlgala ATMIS. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna tilmaameen in khasaaro culus ay gaarsiiyeen ciidamada ATMIS ee degnaa saldhiggaasi. Horey dagaal khasaare badan geysta ayaa uga dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose isla sanadkan. Askarta Uganda ee markaasi lagu waxyeeleeyay Buulamareer ayaa dhaliyay hadal hayn xoogan, waxaana xitaa ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni oo sheegay in askarta la cabsi geliyey markii ay iska caabin lahaayeen Al-Shabaab, taasina mas-uul ka ahaayeen taliyayaasha oo dhiirigelin waayey ciidamada xilliga weerarku bilowday, iyaga oo u cararay dhanka deegaanka Golweyn oo ATMIS saldhig kale ay ku leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay weli qaybo uga sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana badanaa ay ka geystaan weeraro ay ku qaadaan saldhigyada ay ku leeyihiin gobolkaasi ciidamada ATMIS.